Arday ka qalinjibisay jaamacadda Gaalkacyo International University ayaa maanta xaflad loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo. Waxaa warkaasi inoo haya Xuseen Axmed oo halkaasi warkan ka soo diray.
Arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada sare ee jaamacadda Gaalkacyo International University ayaa waxaa xaflad qalinjabina lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Muduga. Waxaana ka soo qaybgalay xafladaasi qalinjabintaha maamulka gobolka, kan degmada, bahda waxbarashada ee heer degmo iyo heer gobol, ganacsato, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda jaamacadda Gaalkacyo International University iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa deanka jaamacadda, Yuusuf Sheekh Maxamuud.
Oo la asaasay sanadkii 2012-kii baa lasoo asaasay. Dufcaddan maanta idin hor fadhida ee quruxda badan ee qalinjibinaysa waa dufcaddii saddexaad ee hadda ka baxda jaamacadda. Dufcaddani waxay ahaayeen tiro ahaan ilaa iyo 65 qof bay ahaayeen. Hadda ilaa 40 qof, 35 qof baa fadhida. Jaamacadda markii lasoo bilaabay waxaa lagu soo bilaabay hal kuliyad keliya. Sanadkii 2012-ka jaamacadda waxaan kasoo rognay, maxaa la dhahaa, macadkii Simba, macadkii maamulkii maareynta ee Simba ee wax badan kasoo shaqeynayay magaalada Gaalkacyo ee dadkao dhan wada yaqaanaan. Macadkii ardadiisii iyo ardadii kale oo macadyada kale kasoo baxay ayaan laba dufcadood hore oo u dhamaynay, maxaa la dhahaa, kuliyaddii hore accounting ahayd. Kuliyaddaas kadib jaamacadda halkaas kuliyad ayaa lagu soo bilaabay. Alxamdulilah, maanta jaamacadda waxaa ka baxda afar kuliyadood baa si toosa uga baxda. Afartaas kuliyadood oo kale ah kuliyaddii markii hore lagu aasaaso accounting ahayd, iyo kuliyad labaad oo HRM oo hadda qolyo qalinjabinaya ku jiraan, iyo kuliyadda shareecada iyo kuliyadda waxbarashada ama educationka. Afartaa kuliyadood baa hadda si toosa uga baxda jaamacadda. Waxaan filaynaa oo kale sanadkan gudihiisa inaan kusoo darno hal kuliyad oo kale ama laba kuliyad oo kale aan kusoo darno, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan jaamacadda ka dhigno, maxaa lahaa, jaamacad caalami, haddii Ilaah yiraahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hamaliyeeyo ardada qalinjabinaysa maanta. Ardadan wiilashii gabdhaha isugu jira oo ah hadda 35-ta qof ah, waa sideed gabdhood iyo, maxaa la lahaa, 25 wiil. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo wasiirkii hore wasaaradda haweenka ee dowladda Puntland Marwe Caasho Geellaha ayaa kula dardaarmiyey dhallinyarada inay dalka uga faa'iideeyaan waxyaabaha ay soo barteen.
Waxaan rajaynayaa midda kale ka dambaysay tahriib ya idinkoo shahaadadii maanta qaatay oo mataqaanaa mustaqbal ifahaya leh, tahriib inaydan ka dambaysiin. Waxa weeyaan waxba ku gaari maysaan tahriib. Meeshaas waxa weeyaan loo tahriibayo wax laga keenayo male. Shalay waxaan dhegeysanaya islaan hadlayso oo biijiida ka hadlayso oo wiilkeedii saddex jeer ka tahriibay, muxuu ahayto, intaasoo lacag ku bixisay oo dabadeed Jarmal u tegay oo xero uu Jarmala ku jiro.
Weli ma aanu arag ilaa 5-tii sano ugu dambeysay. Maalin walba waxaa laga soo casumaa xaflad qalinjibin ah. Haddana weligay ma arag meelay qori ka qaadeen oo la leeyahay dufcadii ka baxday jaamacad hebel oo horumarkaas ka geysatay gobolka. Gobolkana waxa weye wax loogu bartaa waxa waaye inaad wax ku celisid weeye. Runtii waa nasiib daro marka shahaadada inta layska qaato ama beri subax inta fayl qaadatid aada gobol kale oo ardaydii iyagana wax u baratay taagan yihiin aad fayl la taagnaatid ama tahriibtid sida la sheego.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah macallimiinta jaamacadda ayaa ka warbixiyey heerka isla soo mareen ardaydaasi.
Bal aan fiirina Soomaaliya, aan fiirina jaamacadaha ku yaalo Puntland, jaamacadaha ku yaala aan fiirino. Waa tee jaamacadda ardaygeeda uga bilaabtay General Accounting 1, ku xijisay General Accounting 2, ku xijisay Cost Accounting, ku xijisay Managerial Accounting, ku xijisay Intermediate Accounting, ku xijisay Governmental Accounting, ku xijisay mataqaana Industrial Accounting, ku xijisay International Accounting? Waa tee jaamacaddaas? Waa GIU weeyaan. Ragga meeshaan fadhiyana waa rag aqoontaas mataqaanaa maxaa ah lagu kalsoon yahay oo soo bartay weeyaan.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa guddoonsiiyey ardayda shahaadooyinkoodii.
Farxaddan aada faraxsan tihiin waa run.
Faraxii ugu weynaa baad faraxsan tihiin intaad nooleedeen baan u malaynayaa. Aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Midda kale, waxaan idin dhahayaa hal kelmad: aad baa u nasiib badan tihiin bacdama aad jaamacaddii aad kaga baxdeen waddankiinii hooyo, idinkoo gurigiini jooga aad jaamacadda kaga baxdeen. Waxaan idin leeyahay, waddankiina wax u qabta, sidii horay ay u sheegeen dadkii hadlay oo dhan. Innagoo dhanna waddankeena aan wax u qabanno. Waxqabadku midka wax jaamacadda ka soo baxay keliya.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.